Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay wadahadalka Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ku yeesheen dalka Turkiga iyo wararka kale ee maalmihii lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay ee ahaa in Qatar ay ku wada hadlayaan Al-Shabaab iyo iyaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn meesha ka saaray wararka sheegaya in ay dowladda iyo Al-Shabaab wax wadahadal ah ay ku ballansan yihiin, waxaana uu beeniyey wararkaasi aadka loo hadalhayay ee maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aadka loogu hadalhayay.
Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeya ma laha. Wax naga dhexeeya oo aan ka wada hadalno oo sidan sidaanaa ka fiican aan isdhahno ma hayno. Haddii aan hayn lahayn, waaba la hadli lahayn, waa hor fadhiisan lahayn, waa la hadli lahayn, waa soo dhoweyn lahayn. Haddii berri Ilaahay uu qadaro inay timaado waxaan wada leenahay, isla ogolno, isla qirnane, waa la hadlaynaa. Maanta wada hadalna ma jiro, ilaa iyo haddana wax naga dhexeeyaahini ma jiraan weli. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa walaahowgaas in ay aad iyo aad uga baxaan.
Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u gudbay arrinta la xiriirta wadahadalka wejigiisa koowaad kusoo dhammaaday dalka Turkiga ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu si cad oo u sheegay in codsiga kulankaasi ay leedahay xukuumadda Addis Ababa. Wadahadal si hoose uga socday Nairobi ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay Itoobiya ay ku dul furtay wadahadalkaasi, iyadoo dalka Turkiga ka codsatay wadaxaajood in ay la gasho dowladda Soomaaliya. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee diidmada heshiis beenaadka ay la gashay Somaliland ayuu shaaciyey in uusan isbedelinin. Waxaa keliya ah ee furan, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay meesha ka saarto heshiis beenaadkaasi guracan oo ay la gashay Somaliland.
Dowladda Itoobiya in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Itoobiya dhex gasho. Dowladdii Turkiya waa inoo yeertay, ayada oo wada hadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi, oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen, oo ay Itoobiya cudur daaratay, tiri wada tashiyaan u noqonayaayo, inaan dib usoo tashadaan u baahanahay, waana soo noqonaynaa, oo ayan soo noqonin ayaa haddana waxay u tageen waddanka Turkiya, ka codsadeen Soomaaliya iyo Itoobiya ah la dhex galo. Waddanka Turkiya waana soo waceen, waxay dhaheen: "War nimankii dalkii deriska ay heleen oo khilaafka idinka dhexeeyey waxay leeyihiin sidaan, ee maxaa ka qabteen?" Annaga weligeenba wada hadal maanaan diidin, horeyna kaasaa u socday, saasaa u socday, mawaaqiftaasaa la kala joogay, wixii jirayaan ka brief galeen. Labada wasiir arrimaha dibadda iyo guddiyo farsamo la socda hana loo soo diray dhaheen. Annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda, Turkiyu joogaa caawa iyo xalayba. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa wada hadal toos aan ahayn, labada wafdi laba meel ay kala joogeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay. Wada hadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda haddii Alla yiraa. Taasina meeshaasay joogtaa, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan, wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin.
Kulanka xiga ayaa waxaa loo ballansan yahay 2da bisha sagaalaad ee Sebteembar ee sanadkan 2024. Diblomaasiyiinta sida dhow uga xog warantay arrinkan ayaa waxay ku sifeeyeen inaysan jirinin natiijo la taaban karo oo laga gaaray kulanka hordhac ahaa, marka laga reebo in mar kale ay ballansan yihiin wufuudda labada dal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.